Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa maalintii saddexaad ku sugan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxauna halkaasi kulamo laysku mari la'yaa la leeyahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uga baxay ballamo badan, islamarkaana aysan hadda jirin kalsooni ay ku wada shaqayn karaan labada nin, sida aan ka soo xigannay xubno ka mid a golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo la kulmay Xasan Sheekh iyo Saciid Deni kulamadooda kadib. Ila wareedyo ku dhow shirka labada dhinac ayaa sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in bishii Diseembar ee sanadkii 2013-kii uga baxay ballan uu la galay oo ahayd inuu ka dhigi doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin waxa uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh ra'iisul wasaare u xushay Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Sidoo kale sanadka 2022 ayuu sheegay Saciid Deni in looga baxay ballamo kale oo la galay Xasan Sheekh oo aan madaxweyne ahayn iyo markii uu madaxweyne noqday, xilli uu soo dhabar adeegay dagaal siyaasadeedkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo madaxweyne Deni uu ku doodayo in madaxdii matalaysa Xasan Sheekh iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah ay garab taagnaayeen madaxweyne Farmaajo oo samaystay muddo korarsi. Puntland ayaa madaxweynaha Soomaaliya u samaysay habmaamuus aad u hooseeyo markii uu gaaray magaaladaas, taasoo muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka labada dhinac. Xildhibaan hore Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka mid a baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya waxa uu qabaa in madaxweynaha Soomaaliya la siiyo fursad, islamarkaana lala shaqeeyo dowladdiisa oo 100 maalmood uun jirsatay, si uu u soo celiyo kalsoonidii iyo wada shaqayntii Soomaalida dhexdeeda.
Waxaan rajaynayaa odayaashu inay ay heshiis rasmi ah gaari doonaan, maxaa yeelay safarka Xasan Sheekh Maxamuud horta asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa baaqiisii ahaa Soomaali heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Safaradiisii koowaadna wuxuu ku bilaabay madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Qoorqoor uu kusoo bilaabay. Safaradii kaleento hadda uu kusoo xojiyey kawaa madmadowga la sheegoon maqalnay buuna shakilaan ugu aaday. Marka arrinkaas horta waxay tusaysaa niyad wanaag xagga madaxweynaha ka muuqato, madaxweynaha Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dee madaxweyne Denina muu malaynaya hadda waxa dhacay wax oo aan annaga wax badan ka wada warqabno ma aha, khilaafaad siyaasadeed iyo ballaman maybe laysaga baxay oon annaga yani wax details aan ka ognahay aanay jirin. Marka ma filayo in heshiis dare lagu soo kala tegi doono. Rajo badanaan ka qabaa inuu heshiis ka dhici doono, insha Allahu.
Maxay kula tahay in 100 maalmood iyadoo dowladdii maanta un ay jirto haddana ay wajahayso mucaarado ama isfahamwaa maamul goboleedyada qaar, sida ay ku doodayaan siyaasiyiintu?
Xuseenow, dowlad goboleedadan iyo mushkilad baa ka taagan Soomaaliya guud ahaan. Marar badanoo horena waan dhahay, wax aanan la garanaynin oo federal la dhahaa mataqaanaaye ay qaadatay oo aan laga heshiinin oo aanan dastuurkii iyo jidkii loo mari lahaa saxdahay aanan loo marin. War adeer, marka sababahaasaan aaminsanahay inay salka ku ahaan waxaan.
Xildhibaan Cabdiqani Dhaashani oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku dalbaday in madaxda Puntland oggolaadaan in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta kale ee maamulkaas, isagoo sheegay in Saciid Deni uu ku xiray shuruud ah in marka hore labada nin ay heshiiyaan, kadibna uu la kulmi doono bulshada rayidka ah. Haddii ay heshiin waayaanna ay noqon doonto in madaxweynaha Soomaaliya uu dib ugu laabto Muqdisho. Bogga Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa Khamiistii lagu qoray in madaxweynaha uu Puntland ku sugnaan doono 2 cisho, lana kulmi doono bulshada rayidka ah iyo madaxda maamulkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujinaya dhabar adeeg, waxaana la sheegay inuu ku dooday in la siiyo wakhti uu ku saxo qaladaadkii ka dhacay xulashadiisa golaha wasiirada iyo tabashooyinka kale oo ay qabaan madaxda maamulkaas, balse ka hor lala shaqeeyo maamulkiisa cusub oo doonaya, sida uu sheegay, inuu isbeddel ka sameeyo Soomaaliya oo muddadii lasoo dhaafay ku jirtay khilaaf iyo jahwareer siyaasadeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.